Waa jabka iyo doorka iyo guusha Daaroodka.
25-kaba hadday arkaan waa ka yaacayaan.
Marka waxaan leenahay waa jabkii doorkii guusha Daaroodkaan leenahay. Wiilasha fardaa uliye libaaxyadaana waxaan leeyahay salaamdii rabban hawada idiin soo marinana, annagoo ka soo hadlana gobolada SSC.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maleeshiyaadkii argagixisada Somaliland ku soo khaldamay deegaanka Soomaali Galbeed cashar lama ilaawaana loo dhigay. Madax dhaqameedkii maleeshiyaadka soo aruuriyey ee Xarshin aargeeda qabalaha Dacawaale keenay, iyana wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay. 25-ka bisha horta Isaaqu maxay uga xanaaqaan bishu markay 25 tahay? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. 25 bishii markay tahay Isaaq wuu ka xanaaqaa. Sida oo kale nimankii kusoo xadgudbay deegaanka Soomaali Galbeed cashar waxaa u dhigay nimankii Farda Awliyo. Bal labadaa su-aalood ma isqabadsiin kartaa, 25-ka iyo in cashar lama ilaawaana loo dhigay kooxdii argagixisada ahayd Hargeysa laga soo diray?
Waa jabka iyo doorka iyo guusha Daaroodka.
25-kaba hadday arkaan waa ka yaacayaan.
Marka waxaan leenahay waa jabkii doorkii guusha Daaroodkaan leenahay. Wiilasha fardaa uliye libaaxyadaana waxaan leeyahay salaamdii rabban hawada idiin soo marinana, annagoo ka soo hadlana gobolada SSC. Waxaan leenahay dee saad u cibaadaysateen sidii 25-kii Gooja Caddaana arkay idinkoo u cibaadaysanayee guulaystaan leeyahay. Midda kale hal mid baan inaadan weydiinaya adiga.
Aye.
Reerku anugu waxaan u malaynayaa Majeerteenka Deni bay sisibaar ku sheegaan, reerku iyagaaba sisibaaraya.
Anigu waaba la yaabay madaxdoodu fuq weynaa, fuq balan.
Feerka leeg muxuu yahay? Feerkaagiyo sankoodu way sideed.
Oo walaale armay nimankii Fardaawliye ka feedheen.
Kama feedhina, kuwii Laascaanood la keenayna fardaha ka feedhay. Fuuqweynida isaga dhasheen, fuuqweynida.
Fuq weynida isaga dhasheen. Taas may fuqaa weyn bo.
Ku faraxsanahay saaka guulahay soo hoyeen, hadday tahay maxaabiis, dadkii akhlaaq xumada iyo argagixisadii xasuuqii gaadhay. Waxaan leeyahay guul weyn baad soo hoyseen. Calanka iyaga waa Cawaale, waadna caawisay Cawaale. D5 waxaan leeyahay waa guulo kamida guulihii ballaadhnaa ee usoo hoyday sidii 23-kii, 24-kana waxaa arkaa beeshii Absame guulaha ay soo hoynayso. Waxaan leeyahay nin dhala ku jirow dhagaxa shiidin, calooshiyaday dhinac ka degan yihiin, markaasay rabaan inay firigfirigleeyaan. Midda kale, Arab xoolaha qal lagu ogaaye madaxyadee xabad bayaa u dhiibi jiray.
Daba seefta lala yaaban yahay.
Ninkii caloosha iyo madaxa fadhi jiray haddii xabad la yidhaahdo, hadduu doono isaga halbowlaha iskaga dhufanaya meelaan la eegi karin.
Isagii oo
Midda kale waxaan la yaabay, waxay leeyihiin silinga dadkii lagu mudo lama hayo, boomaato lagu dayo lama hayo, cudbigii joojina lama hayo, lama hayo, maxaan samaynaa bay ku qaylinayaan.
Wallaahi guuldara.
Oo markii hore waad ogeyd inaad dowlad quwadle faraha la galasiya dad kaa mas-uul ahaaye, maad waxa sii diyaarsatid? Maxaa ku jabiyey? Qofku markuu meel faraxa la'aan faraha la galo, waa in biyihii iska raacin lahaa diyaar u yihiin.
Dee haa, waa in wax kasta ay diyaar kuu yihiin.
Laakiin maaha inaad faraha iskala gashid. Hadda waxay qaadayaan Allahayow bad baan galay iga bixi, Allahayow absamuhu birweeye, halkaasay qaadayaan. Bixi Allahayow absamuhu birweeye.
Waxay sheegayaan dabcan marka in odaygii Ciraa meeluu wax ka bilaaba garan la'yahay, iyada oo xuduudadii dhammaan la wada xidhay oo ciidamadii federaalka Itoobiyaba ay soo galeen oo leeyahay waddanka argagixisa kusoo duushay. Ma laga yaabaa in Ciro laftigiisaba lasoo qabsadaba oo la dhaho maxkamad baa lagu saaraya adiga laftirkaagaba?
Oo waayo ninkii Godole uu ku wareejiyey nin Garxajis soo maaha? Oo Ciro ku hayba maxaa shee Muuse Cabdallah. Midda kale waxaa la yaabay islaanta yarayda gaabnayda Farduusuu qabayna tan Ciise Muse ay dekada ku qabsanaysa, dekadii Berberayadoo egeega soo daawanaysa arkayo, tidhi dalxiis baanu yimi. Isagiina kursigii fadhiga isagoo ku hurdaa la sheegayay, madaxweyne ku-xigeenkiina cuntuu gurayay iyo haafay. Waaba duni qariban.
Wallahi waa
Waaba duni qariban.
Ya wale waxaan leeyahay Muuse Biixi dhulku toobiye qoraxduna dalaali baan leeyahay.
Tan kale jirta waxay tahay in
Waxaa Muuse waa nin masiiba intuu qaaday Isaaq oo aruuriyey oo halkaa dabada marada dacalka u hooseysa dab yar ugu dhajiyey.
Buu dhahay isla boodbooda.
Uu yidhi Jigjigay meydkaaga sida isla waasha.
Wallahi.
Ilaa hadda dabkii wuxuu sii marayaa feedhaha, qoortaa u dhimanaya madaxa. Allahayow bad baan galay, iga bixi absamahay qaadayaan. Wallaahi hawl yari ma jirto.
Wallahi.
Midda labaad, waxaa la ii sheegay nimankii argagixisada inay Hargeysa dib ugu carareen oo magangelyo weydiisteen. Waxaan ugu baaqaya ciidanka federaalka Itoobiya, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee beelaha Absame. Waxaan leeyahay si deg dega Ciro weyn jawaab looga keenaa inuu soo wareejiyo dadka uu magangelyada siiyey. Haddaanu soo wareejin, isaga u qoolan. Waxaa la jir ninkii keenaa saaray, isaga ilmaadeerada yihiin, annaga waxba nagama gelin, isaga ayaa u qoolan baan leenahay.
Waa inuu isagu soo dhiibaa.
Faraxsanahay
Walaal, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku maamaajina ninkii keenaa saaree. Cirow, adaa magangelyo siiyo hoostaada geliye. Ma laga yaabaa taasi inay dhaawac siyaasadeed iyo dadnimo kugu noqoto oo maxkamad adiga lagu soo taago? Waxaan ugu baaqayaa ciidamada federaalka Itoobiya iyo madaxda nimanka odayaal dhaqameed maaya, waa argagixisada walaalkooda, si dhaqsaa badan in maxkamad lasoo taagaan codsanana oo sharcigu wuxuu qabo la mariyo iyo tallaabo dheer. Saa nimanka dhan ee dalka ilaaliya ee dadka ilaaliya argagixisada ugaadhsada ayay faraha la galeen intay afduub u keeneen. Waxaan leeyahay derbi dhagaxaad tihiin ee wixii dhala ah jabiya, jabiya, jabiya. Marigaaba maxaad war ka warhaysaa baryaankii iyo Warsangeliga waxaa layidhi meel bannaan bay muufo ku dubanayaan.
Walaahi ugaaryahankiisa. Wallahi sida la sheegayo meel bannaan bay muufo ku dumanayaan kuwaas, out of surface. Okay, tan kale jirta waxay tahay hadda waxaaba dowladda Etoobiya ama ay soo rogeen in dadka sida khaldan ku qaatay sharciyada Etoobiya ee sida nastawaqiyaha in dib loo baari doono, qof kastana deegaankiisa la weydiin doono. Ma laga yaabaa kooxdan argagixisada ee hadda Hargeysa joogta inay iyana sharciga si khaldan ku qaataan oo hadhow soo weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida?
In badan haa, waayo waxay ka qaataan dhul badan, waxay ka qaataan Gaashaamo, waxay ka qaataan Wardheer, waxay ka qaataan Danood, dhul badan oo kotarabaan ay ka qaataan. Oo haddii la waraysto markay magaalo qaran marayaan, meesha la yidhahda kantaroolka Wajaale laga gala Jigjiga, haddii la waraysto qof saddex erey isku toosin karaa ma jiro. Waxaase leeyahay ciidamadii hore u joogay ha laga bedelo. Saraakiil badan oo siyaasadda ku milantay Somaliland ayaa halkaa joogta oo gabdha cascasi intay usoo lebistaan, lebis usoo marsadaan, saddex habeen markay guriga kusoo hayaan magaalada kusii daayeen baa jirta. Hayooy, ariga weeraha ka celiyaan leeyahay, halkaa wax badan iska hubiya. Qof aan damiin lahayn ayaanu halkaa dhaafin. Sharciga dowladeed oo Jigjiga laga qaatay qofaan sidana magaalo qaran yuu dhaafin. Arigana weeraa ku jiraan leeyahay, iska saara, xuduudahana xidha oo adkaysta. Waxaan arkayay nin Ciise ah oo beesha Ciise oo yidhi Dir Dhawaan degaa oo Oromo ku guubaabinaya qudradda loo sumeeyo, sida basasha, sida yaanyada, sida baradhada, sida mooska ka soo go'da dhulka beeraha ah, in sun irbado suna loo raaciyo sida ay u madhaan. Waxaan leeyahay halkaana laga feejignaado Ciise ilka dheer oo ay maalin walba canfari jafto oo maalin walba lagu soo ururiyey xaafad Cali Sabiix la yidhaahdo, ayaa waxay rabaan inay saaka u hanjabaan niman Absamoo Daarood Ismaaciila. Waxaan leeyahay halkaa hal qof haddii uu dar alla intuu qufaco u dhinto, Oromadana hala xasuuqo beeralayda ah, Ciise lugadheerana wixii aaggaa ka jooga waa xaashi walaalkooda hala xasuuqo.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa akhirka?
Hargeysa duleedkeedii iyo guusha Absdaarood.
Intaasu ku dambayn doonaa.
Guri ninkii lahaaba u hadhaya.
Waxaad leedahay guri ninkii la
Kuwa iska baxaya, waayo dowladdii dhexe markay burburtay ayay Isaaq halkaa soo degeen laga soo bilaabo Wajaale, Xarshin, Ramso, Daroor, Harta Sheekh xilligaasay yimaadeen. Idoorka mataqaanaa iyo suuska waa isku mid. Iliga suuska intuu meel taabto soo kuma fido.
Haa.
Iyaga iyo suuska waa isku mid. Qofku markuusan dad iyo dal lahayn dhibtaasa waran. Waxaan leeyahay dhammaan ha laga kiciyo xuduudiha ay soo degeen. Xuduudka Wajaana ciidan adag ha la geeyo, magaalo Qaran ciidan adag ha la geeyo, kootarabaan bay kusoo gelayaane. Sharciyadana ha layska hubiyo feega. Inta kale waxaan leeyahay wasiirada dowlad deegaanka Etoobiya ee Daarood ama Ciise, naagaha Isaaqay 3 habeen intay la qayilaan, markay 3 habeen la seexdaan baasaboorka usoo saarayaan, ha joojiyeen. Halkaana iga baandheeyaan leeyahay, halkaana iga baandheeye. Gabdhaha 3 habeen ku helaya baasaboorka ee wasiirada usoo saarayaan, halkaa naga baandheeyaan leenahay. Naag walba feeras iyo wasaqday la horkas, hadday wacan tahay gurigeedii bay joogi lahayd.
Wallaahi hadday wacantay gurigeedii bay joogi lahayd.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal. Soo dhow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.